Goobta duleedka degmada Balbala oo ay isku diyaarinayeen dalbaadeggaasi militari, iyaka iyo gawaadhidooda iyo baabuurta gaashaaman iyo qalabka ay adeegsadaanba. Waxaa sidoo kale halkani ku sugan mas'uuliyiin fara badan oo ka kooban xubnaha xukuumadda, baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale dadweynaha ayaa halkan waxa ay u yimaadeen in ay u soo daawasho tagaan sida caadiyanba ay u yimaadiin, iyaka oo kula soconaya dalbaadegga militari. Waxaa inta kalena ay si toosa idin kala socotaa golaha raadiyooga iyo telefishinka Jabuuti oo si toosa aad ugula socotaan dalbaadeggaasi militari oo ah mid run ahaan sannadkan si aad iyo aada loo soo habeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa laga sugayaa goordhow in isaga iyo marwada koowaad ee dalkuba ay soo gaadhaan, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu guddoomini doono munaasabadani ballaadhan. Waxaa goobtani horay u yimiday oo soo gaadhay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xidhiidhka baarlamaanka Xasan Cumar Maxamed Burhaan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la sugayaa in goordhow uu soo gaadho goobtani ay ka qabsoomayso dalbaadegga militari ee ciidamada dalka si u guddoomiyo munaasabadani ballaadhan ee dalbaadegga militari. Waxaa sidoo kale halkan tan iyo xalayba heegan ah kooxda RTD oo iskugu jira farsamo yaqaaniin iyo saxaafiyiinba. Waxaa haddaba ay tahay mid sannadkan run ahaan ay si weyn loo soo habeeyey dalbaadeggaasi militari. Waxaa xusid mudan in halkan ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarraysa ciidamada dalka qaybaha kala duwan. Waxaana goordhow goobtani soo gaadhi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo sidoo kalena ah madaxa sare ee ugu sarreeya ciidamada dalka iyo marwada koowaad ee dalka. Waxaan iminka ayaan igu wareejin saaxiibkay Maxamed Gaas.
Toh kaanay tamakkel kah abbuku sugteen innahay giddaytu hiniwya Naasirki. Asaaku tamakkel massah geytimnahay toh kah taaxigen innaha naagata Gabuuti ummuno isaamuhrin geytemihi 42 liggidi teetil yendebbemi qafayda kinni gexissamay. Toh gexak tama qafayda elle faxximah yan gurral gexsoonuhu, elle faxximah yan gurral gexsoonuhu woysa kudir agat qande takkemik woysa kudir akkel gulguluh tanih military, gendarmerie tonnah kaaduku qaskari inkih gulguluh kinni geytimtamay. Tamah kaanay taway tamakkel massah kah ubullu haytan innaha cortège woysa kudiri baaxoh abba yan Ismaaqil Qumar Gelleki dagarat temeeteh ka dagarat temeeteh tanih tan cortège kinni woysa kudir tableenimi. Tokkeli tama qafayda amo gexaaka woysa kudir asaaki kaxxa ayroy naagatal woysa kudiri aydaadul raat cabteh tan ayro kinnihi mango fadamitte agiira woysa kudir nek edde rabteh tanih tan ayro kinnihi tohu naagata isaamuhdin amo baxxaqa geyuh woysa kudiri kaxxam kah yangicilleenih amo baxxaqa kah geyah yan ayro kinnihi tohu gexaaka tama ayro woysa kudir elle faxximah yanih yan gurrala ya gexsoonu kinni woysa kudir Gabuuti ayyunti qunxuk kaxxih labuk sayih kah yemeeteenimi.
سيداتي وسادتي، أسعد الله أوقاتكم وأهلا ومرحبا بكم إلى هذه التغطية الحية، إلى هذه التغطية الحية من الموقع التقليدي للعرض العسكري في بلبلة، والذي يكرس سنويا لإحياء هذه المناسبة. وتشارك في تشكيلات مختلفة من القوات الجيش والشرطة والدرك والحرس الجمهوري والقوات البحرية وخفر السواحل والدفاع المدني. وتقام هذه المناسبة تحت رعاية فخامة رئيس الجمهورية، رئيس الحكومة، القائد الأعلى للقوات المسلحة السيد إسماعيل عمر جيله.
Waa tahay, waxaa halkaasi laga tumay astaanta muusiga dalka, iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya ee ciidamada dalku uu goobtani soo gaadhay. Madaxweynaha jamhuuriyadda kolkii halkaasi uu soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xidhiidhka baarlamaanka mudane Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa iminka uu soo kormeeri doonaa oo isaga uu soo indhaindhayn doonaa qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka iyo qalabkoogaba ee iyaku ka qayb qaadani doonaa dalbaadegani militari ee ka qabsoomaya goobta ku taalla duleedka degmada Balbala. Waxaa haddaba munaasabadani ay tahay mid iyadu run ahaan qayb ka ah sannad guuraha 42aad ee ka soo wareegay kolkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii wakhtiga dheer haystay. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sannad kaste waxa uu guddoomiyaa munaasabadda ballaadhan ee dalbaadegga militari, isaga oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo kormeerayo qaybaha kala duwan, isagoo soo indha-indhaynaya ciidamada halkaasi ku sugnaa. Waxaa haddaba xusid mudan in ciidamada dalku ay yihiin kuwo mar kaste ah astaanta dalka. Ilaa iyo habeennimadii xalay waxaa dalka ka socday munaasabado kala duwan oo qayb ka ah dalbaadegga militari. Waxaan idinku wareejin iminka saaxiibkay laanta afka Cafariga, Maxamed Gacas.
Iya, gadda gey Naasiruy, tamakkel kah ubullu haytanannaha, Gabuutih ummuunoh abba Ismaaqil Qumar Gelle kulli sanat kah abannaha, naagat woysa kodiri, amo isa amoh xinnigeemih qafayda taagah woysa kodiri, elle faxximah yan innala meqennik tanih tan qafayda woysa kodiri aracataanah, massoysaanah, tama ayroh woysa kodiri, elle faxximah yan gurral inkih gulguluh gacaanahay, tama qafayda gexsaanamih kulli sanat woysa kodir abahay. Taway tamakkeli massa kah abluk sugten innaha, baaxoh abba elle yemeete innala, agat simbil kinni woysa kodir tatruseenimi, taway tugaca itteki kah ubullu haytan innaha, dabbal kinni woysa kodiri, agat simbilil woysa kodir askaray dabbal kinni tablenimi. Tamaha kulli sanat woysa kodiri naagatih qiidih taagaha aracat haynih yanin qafayda kinni.
سيداتي وسادتي، فخامة رئيس الجمهورية السيد إسماعيل عمر جيله والقائد الأعلى للقوات المسلحة قد وصل قبل قليل إلى موقع الاحتفال في ضاحية بلبلة. ولدى وصوله تم عزف النشيد الوطني، وكان في استقبال فخامة رئيس الجمهورية لدى وصوله إلى الموقع رئيس الوزراء السيد عبد القادر كامل محمد، ووزير الدفاع السيد حسن عمر محمد برهان، ورئيس هيئة الأركان العامة للقوات المسلحة الفريق زكريا الشيخ إبراهيم. وكما تعلمون، جمهورية جيبوتي تحتفل هذا العام بالذكرى ال42 لعيد الاستقلال الوطني بفعاليات احتفالية واسعة تشهدها العاصمة جيبوتي والمناطق الداخلية. وتشارك فيه تشكيلات مختلفة من القوات الجيش والشرطة والدرك الوطني والحرس الجمهوري والقوات البحرية وخفر السواحل والدفاع المدني. ويقام هذا العرض العسكري المهيب تحت رعاية فخامة رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة السيد إسماعيل عمر جيله، وبحضور سيدة جيبوتي الأولى رئيسة الاتحاد الوطني لنساء جيبوتي السيدة خضرة محمود حيد، ورئيس الوزراء السيد عبد القادر كامل محمد، ووزير الدفاع السيد حسن عمر محمد برهان، ورئيس هيئة الأركان العامة للقوات المسلحة الفريق زكريا الشيخ إبراهيم، وأعضاء الحكومة وأعضاء البرلمان وممثلي الوكالات الأممية في جيبوتي والوكالات والمنظمات الدولية العاملة في بلادنا، إضافة إلى المجتمع المدني.
وينطلق هذا العرض العسكري الذي يبدأ بتشكيلات راجلة من عناصر القوات البرية والجوية والبحرية والحرس الجمهوري والدرك الوطني والشرطة الوطنية وخفر السواحل، ثم وحدات الآليات بمختلف التشكيلات العسكرية والأمنية المشاركة في هذا العرض المهيب. وبعد هذا العرض مباشرة سيتوجه فخامة رئيس الجمهورية إلى ساحة قصر الشعب ليضع إكليلا من الورود على النصب التذكاري الذي يرمز إلى الشهداء الذين سقطوا في المعارك. وثم سيقرأ فخامة رئيس الجمهورية الفاتحة على أرواح الشهداء. وبعد ذلك سيتوجه فخامة رئيس الجمهورية إلى القصر الرئاسي لإقامة استقبال حار، حفل استقبال يحضره أعضاء الحكومة والمنظمات، وممثلي المنظمات الدولية في جيبوتي والسلك الدبلوماسي وجمهور غفير من الجيبوتيين والجيبوتيات.
Waad mahadsan tahay, Magdi Muqbil. Haddaba daawadayaal, waxaa run ahaan sidoo kale ku soo qulqulaya goobtani ay dalbaadegga militari ee xuska 42 guuraaga qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qabsoomayso dadweynaha oo iyaku ilaa iyo saaka waadhowaadkii ku soo qulqulayay si ay si toosa ugala socdaan, iyagoo sidoo kale dadka ina daawanayana ay si toosa noogala socdaan telefishinka iyo raadiyoga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan haddaba in munaasabadani ay tahay mid muhiimiyad weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna qayb ka tahay xuska sannad guuraha 42aad oo ah mid sannad kaste ciidamada dalku ay ku maraan dalbaadeg militari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana soo indha-indhaynaya dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka ee ka qayb qaadanaya dalbaadeggani militari iyaka iyo qalabkoogaba. Waxaa xusid mudan in ciidamada dalku ay halkani ku soo bandhigi doonaan dalbaadeg militari amba défilé aad u qurux badan oo sannad kaste ay u bogaan dadka halkan iyaku yimid. Waxaa xusid mudan in sidoo kale ay halkani ku sugan yihiin mas'uuliyiin fara badan oo dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ah kuwa waddamada aan saaxiibka iyo walaalka intaba nahay oo lagu soo marti qaaday, uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Masar oo ka qayb qaadanaya xuska sannad guuraha 42aad ee ka soo wareegay kolkii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii dabada dheeraa. Haddaba daawadayaal, waxaa dalbaadeggani uu yahay mid ay ka soo shaqaynayeen ciidamada dalku, iyaka oo bishani Juin sidii ay u dhannayd oo dhanba halkani ku marayey dharaar iyo habeenba dalbaadegyo, iyaku ay ugu sii diyaargaroobayaan maalinta 27ka Juin, iyada oo maanta oo Khamiisa ay ku beegan tahay 27ka bisha Juin 2019. Waxaana ay tahay in 42 sanno laga joogo kolkii dalkiinu hantay gobonnimadiisa. Ciidamada ayaa waxa ay halkan maalin kasta u imanayeen tababaro joogto ah si ay iskugu sii diyaariyaan, iskuguna sii habeeyaan dalbaadegga militari. Ka sokow caasimadda, waxaa dalbaadegyadani militari ay wakhtigan oo kale ay ka socdaan gobollada dalka gudihiisa, sida gobolka Carta, Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora iyo Obokh. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidamada ku sugan Beledweyn ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee dalku sidoo kale ay dalbaadegyo militari halkani ay ku maridaan goobta ay ku sugan yihiin ee Beledweyn. Sidoo kale ciidamada furinta dalka jooga, gaar ahaan kuwa ku sugan furinta, ayaa waxa ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya dalbaadegyogani militari, iyada oo haddaba aad iminka si toosa aad ula socotaan munaasabadda ballaadhan ee iyadu ka socota duleedka degmada Balbala.
Waxaa haddaba ciidamadu dalku ay halkani ku mari doonaan dalbaadegyo militari, hadday noqoto ciidamada qalabka sida, kuwa jandarmeriga, kuwa ilaalada Jamhuuriga, ciidamada booliiska qaran, ilaalada xeebaha iyo ciidamada badbaadada rayidka ee protection civile-kaba. Waxaa iminkan idinku wareejin saaxiibkay Maxamed Gacas.
Gadda gey Naasiroy, tamakkel kah buku sugteninnaha agat gendarmerie kinni silih edde yaabennomuy, agat gendarmerie tugaca itteki agatala saay caagiida ayyuntak woysa kudir saay caagiida wagga haytam dacrisaanah qandaffe baahsiisaanam woysa kudiri kah taaxigeninnah hadafah leh woysa mango guruh yanih yan gita malinu culsan duyyeh dibrih caddabnal tiitan kinni tonnah kaaduku maintien de l'ordre maytu tanih kulli kel brigade loonuh caafotah addal woysa kudir uluulu kah innah tanim akke kaloonuh woysa kudir xeekek ayyunta matartah woysa kudiri wagari saay caagiida darraqote kaloonuh kaxxa giclot tanim agat gendarmerie kinnihi. Tokkeli agat gendarmerie tugaca itteki kusitte wazaaratat axwah raaqta isiy tasaaku woysa kudir dumih innah hinnamay ta sarri wakti dabawwilul tanih tan mansafittey silaacwaay woysa kudir mango taamoomi keenik axcih axce kooni tamquh woysa kudiri mango mansafitte dabawwilul tanih iyya kinni woysa kudir agat gendarmerie aracat haysittemiy tohuk gexak woysa mango taamoomi abta agatalay. Saay caagiida darraqote kalaanamay ayyuntak woysa kudir manubba gelinto kulsa bahtuh kaaduku tohih maclaanam kinnihi. Aki qaxak woysa kudir akkeli dabbalak sugte woysa agat gendarmeriki lieutenant-colonel kak kenuwa Macammad Nuur Qaynaan troupe kinnihi. Usuk commandant kak raaqah yanih yan edde kinni woysa kudir agat gendarmerie makkel dabbal massah kak kabulak sugtenimiy. Tamakkel kah tablennaha baaxoh abba Ismaaqil Qumar Gelle kinni woysa kudiri ayyunti sayyowanay labboona inkih woysa kudiri qililisaka qaxmeqe gurral elle faxximah yanih yan gurrala kaa gareenih kaa arcibiseenih woysa kah siinik kah axcuk sugu innennaha issa muhdin naagat geemihi 42 hayto liggida kinni nannamuy. Tohih taagaha qafayda woysa elle faxxintah tanih tan gurral gexsoonuhu agat qande qandaffeluk woysa kudir inkih gulguluh kinni massah sugeenimi. Tokkeli mango xaaxi tanih saay caagiidaadi axcih woysa kudir daraafeeya tonnah kaaduk rakaakayitteeya rakaakayittet raaqatah tanih tan wohunal kaadu saay caagiida dacrisaanah saay caagiida qandaffe baahsiisaanama kah taaxigeninnah agat gendarmerie hadafah litiya kinni.
أهلا بكم مرة أخرى سيداتي وسادتي. أود أن أشير هنا إلى أن وفدا مصريا برلمانيا مصريا بقيادة رئيس مجلس النواب الدكتور علي عبد العال يشارك معنا في الاحتفالات بالذكرى 42 لعيد الاستقلال الوطني. وبعد ذلك قام فخامة الرئيس لدى وصوله أولا، قام فخامة رئيس الجمهورية بتلقي التحية للقوات المشتركة في هذا الحفل وإلى الجمهور الكريم. ثم بعد ذلك توجه إلى المنصة ليشاهد هذا الحفل التاريخي لهذا العرض العسكري. وكما تعلمون أن هذه المناسبة تعتبر لحظة فريدة تذكر بأهمية التفاف الأمة حول قيمها الأساسية المتمثلة في السلام والوحدة والمساواة والتضامن والعدالة، كما تعتبر فرصة لاستذكار الأشواط التي قطعتها المسيرة الوطنية واستشراف مستقبل مشرف بروح التفاؤل والأمل. إن في 27 من عام 1977 حقق الجيبوتيون سيادتهم ونالوا الاستقلال الذي طالما حلموا به بعد مشوار طويل تحملوا خلاله أعباء ثقيلة وتعرضوا لأبشع أنواع الاضطهاد من قبل المستعمر. وبعد هذه الحقبة السوداء من تاريخ الشعب الجيبوتي تم الانتقال إلى حقبة أخرى مختلفة تماما تتميز بالتطور والازدهار. وإن الأداء الرائع للقوات المسلحة سواء فيما يتعلق بحماية حدود الجمهورية أو المساهمة في عمليات حفظ السلام، خصوصا في الصومال الشقيق، حيث تتمركز القوات الجيبوتية في مقاطعة هيران منذ عام 2011 ضمن بعثة الاتحاد الإفريقي لحفظ السلام في الصومال، الأميسوم. إن مسألة المحافظة على المكتسبات الوطنية وضرورة المشاركة في بناء الوطن، إن الاستقلال الوطني والسيادة الكاملة التي تتمتع بها بلادنا، خصوصا حين تقوم بإبرام أي اتفاقية عسكرية أو اقتصادية. إن هذه المناسبة تعتبر لحظة فريدة تذكر بأهمية التفاف الأمة حول قيمها الأساسية المتمثلة في السلام والوحدة والمساواة والتضامن والعدالة، كما تعتبر فرصة لاستذكار الأشواط التي قطعتها المسيرة الوطنية واستشراق مستقبل مشرف بروح التفاؤل والأمل. إن في 27 من عام 1977 حقق الجيبوتيون سيادتهم ونالوا الاستقلال الذي طالما حلموا به بعد مشوار طويل تحملوا خلاله أعباء ثقيلة وتعرضوا لأبشع أنواع الاضطهاد من قبل المستعمر. وبعد هذه الحقبة السوداء من تاريخ الشعب الجيبوتي تم الانتقال إلى حقبة أخرى مختلفة تماما تتميز بالتطور والازدهار. وإن الأداء الرائع للقوات المسلحة، سواء فيما يتعلق بحماية حدود الجمهورية أو المساهمة في عمليات حفظ السلام، خصوصا في الصومال الشقيق، حيث تتمركز القوات الجيبوتية في مقاطعة هيران منذ عام 2011 ضمن بعثة الاتحاد الإفريقي لحفظ السلام في الصومال، الأميسوم. إن مسألة المحافظة على المكتسبات الوطنية وضرورة المشاركة في بناء الوطن، إن الاستقلال الوطني والسيادة الكاملة التي تتمتع بها بلادنا، خصوصا حين تقوم بإبرام أي اتفاقية عسكرية أو اقتصادية. إن جهود الحكومة فيما يتعلق بجعل بيئة الأعمال جاذبة لرجال المال والأعمال والمستثمرين من الدول الشقيقة والصديقة. هذا سيداتي وسادتي، بعد قليل سيبدأ العرض العسكري المكون من تشكيلات الراجلة من عناصر القوات البرية والجوية والبحرية والحرس الجمهوري والدرك الوطني والشرطة الوطنية والدفاع المدني، ثم وحدات الآليات لمختلف التشكيلات العسكرية والأمنية المشاركة في هذا العرض. كما تشارك في هذا العرض طائرات عسكرية ومروحيات. وننتظر، بعد قليل سينطلق العرض العسكري أمامنا.
Waad mahadsan tahay, Magdi Muqbil. Daawadayaal, waxaa iminka haddaba si rasmiya u bilaabmaysa xuska dalbaadegga militari ee ciidamada ah, iyada oo ay furi doonaan ciidamada fanfaarta oo halkani ka tumaysa muusiga, qaybaha kala duwan ee muusiga ahna kuwo iyagu si joogtaa ilaa iyo gabagabada munaasabadani ka tumi doona goobtan. Waxaa haddaba iminka si toosa u bilaabmi doona dalbaadegga militari ee qaybaha kala duwan ee ciidamada ah, iyadoo ciidamada dhinaca lugta ee dalku ay ugu horeyni doonaan, sida ciidamada shandarmariga, kuwa ilaalada jamhuuriga, ciidamada booliiska qaran, ciidamada qalabka sida, ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka iyo sidoo kale ciidamada badbaadada rayidka ee protection civile-ka. Kadibna waxaa mari doona qalabka iyo agabka kala duwan ee ciidamada dalka. Waxaa haddaba munaasabadani ballaadhan guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo wakhti kaste isagu guddoomiya xuska dalbaadegga militari ee ka qabta degmada Balbala. Waxaa xusid mudan in goobtani ay tahay goob Si weyn la iskugu diyaarinayay in ay qabsoomto munaasabadani, hadday noqoto oo goobtan ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta sare ee dalka, rayid, militari iyo diiniba. Waxaa haddaba dalbaadeggan militari uu yahay mid isagu astaan u ah xuska 42 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sera rythmé par le standard Grand Classique Ouvert de la musique militaire, orchestré par les de la musique nationale, qui sera cette année de la République.
Waxaa taasina ay tahay mid loo baahan yahay in mar kaste gacanta lagu hayo nabaddaasi. Ciidamada ayaana iyaku qayb weyn ka qaata xasilinta amniga dalka, iyaka oo wakhti kaste heegan ugu jira in ay ilaaliyaan ammaanka iyo sidoo kale sumcadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa xusid mudan in ciidamada dalku ay yihiin kuwo ka sokow Jamhuuriyadda Jabuuti ka qayb qaata xasilinta iyo ammaanka degmada. Ciidamada dalkuna ay ka qayb qaateen xasilinta nabadda dalal fara badan oo dunida ah, hadday noqoto Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal oo iyaku dhiiggooga u huray xasilinta walaalahooga Soomaaliyeed. Waxaa haddaba iminka halkani maraya ciidamada fanfaarta oo sida aad arkaysaanba tumaya muusiga dalka iyo qaybaha kala duwan ee muusiga oo qayb ka ah. Ciidamada fanfaarta ayaa ah kuwo ka turjumaya sida ay wakhti kaste u tumaan muusiga iyo qaybaha kala duwan ee muusiga dalka. Ciidamada fanfaarka ayaa ah kuwo mar kaste fura dalbaadegani militari, waxaana ay yihiin kuwo ilaa iyo inta dalbaadegga si militari muusiga si dabacsan ee qaybaha kala duwan halkan ugu soo gudbiya, oo ah kuwo run ahaan u tababaran. Waxaa ku xigi doona oo si rasmi ah u bilaabmi doona dalbaadegga militari ee dhinaca cagta ama lugta ee ciidamada dalka qaybihiisa kala duwan oo ay u soo hormari doonaan ciidamada shandarmariga qaranka. Waxaa iminka anigu wareejin saaxiibkay Maxamed Gacas oo qaybta afka Canfariga idiin daadahayni doona.
Yey, tamakkanay, tamakkel kah ubullu haytan innaha uxihi naagat amo baxxa qabemih woysa kudri 42 hayto liggidi kaal yendebbemih qafayda. Naagata amo baxxa qabemih 42 hayto liggidi teetil yendebbemih qafayda. Qadmiqu gurral gexsaanamih tiya woysa kudri dabbalay agat saarey nabamma asli liqeh meqe kinni sin fooca makkisamay. Tamakkel kah ubullu haytan innaha dabbalaka mango buxuh yanih yan dabbal kinni woysa kudri, kulli edda, agat qande kulli edda woysa kudri sinni gurrala qadmiqeh yan dabbal kinni woysa kudri sin fooca makkisaanamay. Tawaya fanfar eddamaya tu tanih to edda kinni tamakkeli dabbal maqal miziiki sinih gexisaka sugtemiy. Toh inkih woysa kudri waley kalbisattay, farcattay, woysa kudri dikki dukku xintuku nawqeh samuudin geynemih qafayda kinni woysa kudri. Kulli Gabuutih agattiina elle yahaah yanih yan marih afqadu inkih Farcaanak tanih tan ayro kinni tahay, kah kinnim ka woysa kodiri naagata amo baxxaqa beemih taagay, woysa kodir maggo waadulu giclaaba kah tingicilleh, suqulti kah tingicilleh, kah rabtem tanih, asaaku woysa kodiri isaamoh xinleh tanih tan baaxoyu saytunuku inkittino elle nookisseeni kinni woysa kodiri nagrah neh abeenimi rabteh tanih tan fadamitteyi naagat asaaku woysa kodiri leh yanih yan welu baahuhu tingicillehiyya, Yalli racmata iyyaanam kinni innamay. Tamakkeli tama qafayda kulli sanat kah abaan innaha baaxoh abbah yan ummunoh abba Ismaaqil Qumar Gelle, tonnah kaadu kay cukuumatak qandiyat naharsi malaakah inuwya Qabdulkaadir Kaamil Macammaday, tonnah kaaduku cukuumat adoytit mangih kinni agat qandi edde anuku kinni woysa kodir aracat geddimtamay. Tamakkel woysa kodiri mango gexoh yanih yan tayaarir kinni kaaduku qaran caddol kaaduku tama qafayda woysa kodiri rikeek yawwelu teeti yacoonuhu mango gexoh tanih tan tayaarir kinni helikopterik woysa kodiri amo nek gactemiy, toh inkih woysa kodiri qaranay ardi waadul inkihi asaakih ayro Gabuutih agattiina elle iyah yanih yan maral inkihi Gabuutih ummuuno kaadu kah elle iyyah haytannaha rikeek yawweluy, rikeek tan ayroy, ni qiidiy farcattah ayro kinni sumaqa kinni.
سيداتي وسادتي، أهلا بكم مرة أخرى. وكما تعلمون، بدأ العرض العسكري بالقوات الرجالية التابعة للقوات الأمنية، متمثلة بقادة الفيلق وقادة التشكيلات، وسيتم عرض موكب هذه الوحدات على أنغام الموسيقى الوطنية. كما حلقت في السماء الطائرات الحربية والمروحيات التابعة للقوات المسلحة الجيبوتية. وكما تعلمون مشاهدينا الكرام، أن الدرك الوطني يلعب دورا مهما في الحفاظ على الأمن واستقرار البلاد. كما أن الدرك الوطني يتكون من مختلف الوحدات في هذه المؤسسة الشرطية ذات الطابع العسكري التي تعني إلى جانب مهامها الأساسية، وهي إجراء تحقيقات في مختلف الجرائم والمحافظة على الأمن والنظام وتقديم المساعدة الفورية أثناء الحوادث، فضلا عن التصدي بكل قوة للأنشطة التجارية غير الشرعية كتهريب البضائع والتي تؤثر بشكل كبير على الاقتصاد الوطني، وذلك بالتعاون وتنسيق مع كافة الجهات الأخرى المعنية. إن الدرك الوطني يقوم بدورات تأهيلية مستمرة التي تنظمها قيادة المؤسسة بين الحين والآخر لرفع القدرات العملياتية لعناصرها، وإنهم يتميزون بالأمانة والصدق والتفاني في خدمة الشعب وتأدية واجبهم تجاه المواطنين بصورة مطلوبة، إضافة أن المواطنين يفتخرون بعناصر قوات الدرك الوطني.
Dalbaadegga militari ayaa iminka si rasmiya u bilaabmay, waxaana halkan maraya oo furaya dalbaadegga militari Kolonel Wahiib Qalile oo ah abbaanduulaha ciidamada cirka ee dalka ayaa isagu furaya dalbaadeggani militari. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aad arkayseen diyaaradaha qumaatiga helikobterka ee ay leeyihiin ciidamada cirku oo ka qayb qaatay dalbaadeggani militari. Waxaa dalbaadeggani militari ka sokow Kolonel Wahiib Qalile, abbaanduulaha ciidamada cirka, oo isagu furay dalbaadeggani militari, jooga oo ku daba xiga qaybaha kala duwan ee iyagu calanka u sida ciidamada dalka, hadday noqoto ciidamada qalabka sida, kuwa shandarmariga, ciidamada ilaalada jamhuuriga, booliska qaran, ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka, iyo sidoo kale ciidamada protection civile-ka ama badbaadada rayidka. Waxaa haddaba iminka maraya ciidamada gendarmerie-ga oo iyagna dalbaadeggani furaya.
La gendarmerie nationale est une institution faisant partie intégrante du ministère de la Défense. La spécificité de cette force de police est qu'elle est dotée d'un statut militaire chargé d'une large palette de missions de police, que sont la police judiciaire, la police administrative, la police économique, la police militaire ainsi que le maintien de l'ordre.
Dans le but de garantir la sécurité des biens et des personnes et l'ordre public. Force humaine qui tient un rôle essentiel dans l'échiquier sécuritaire de notre pays, la gendarmerie est aujourd'hui dans une phase de montée en puissance et de modernisation de ses structures. Depuis 2008, la gendarmerie est réorganisée en quatre grands groupements formant corps: le corps du groupement judiciaire, le corps du groupement spécialisé, le corps du groupement d'intervention et enfin le corps du groupement de la gendarmerie mobile. Troupes à pied. La gendarmerie nationale a mis un accent particulier à la préparation de la parade militaire marquant la 42e anniversaire d'indépendance. Le défilé à pied de la gendarmerie est dirigé par le lieutenant-colonel Mohamed Nour Eynan, commandant des troupes. Cette année, la gendarmerie est représentée par quatre corps appelés groupements : le groupement judiciaire, le groupement spécialisé, le groupement d'intervention et le groupement mobile. Un détachement du personnel féminin de la gendarmerie précède ces deux corps. Ce détachement est commandé par le sous-lieutenant Shems Moussa Jama. Les personnels féminins défilent en tenue de cérémonie qui leur sont propres. Le personnel de ce détachement, comprenant officiers, sous-officiers et militaires du rang, est issu du groupement judiciaire et spécialisé. Nous avons ensuite le groupement judiciaire et spécialisé commandé par le lieutenant Ahmed Mohamed Moumin. Ce groupement réunit les personnels des unités judiciaires et spécialisées, les brigades territoriales de la capitale et des régions de l'intérieur. Ils ont pour principale vocation l'exercice de la police judiciaire. Les unités du groupement spécialisé, quant à lui, comprend en son sein la gendarmerie des transports aériens, communément appelée GTA, l'escadron de la sécurité routière, ECR, et la gendarmerie des transports ferroviaires, qui ont respectivement pour mission de sécurité aéroportuaire, la sécurité routière sur la route nationale numéro 1 et la sécurité ferroviaire. Les personnels de ces deux groupements défilent en tenue chemise bleue, que vous voyez, gendarmerie, et pantalon d'intervention. Nous avons ensuite le groupement d'intervention et mobile, qui constitue deux escadrons. Les personnels de ces groupements sont dédiés aux missions de service d'ordre, d'intervention à haut risque, de maintien et de rétablissement d'ordre sur l'ensemble du territoire national. Ces hommes implantés sur l'ensemble du territoire interviennent, je dis bien interviennent, ponctuellement en appui aux autres unités de la gendarmerie. Le premier bloc de ce groupement est commandé par le sous-lieutenant Mohamed Ali Omar et défile en tenue d'intervention bleu nuit. Le second bloc, quant à lui, est placé sous le commandement du sous-lieutenant Mohamed Aramis.
Merci beaucoup. Toh kanay, tamakkel kah abuk sugteninah Faransa afata, qadi woysa kodiri, agat gendarmerie abtah tanih tan dabbal kinni woysa kodiri tulli taninna kinni addafakoot qandaffe luk abak kinni kulnanni haben tamakkeli. Woysa kah wullu haytaninah agat gendarmerie kinni naharak aydaadu siinih yaabuwa. Agat gendarmerie tugaca itteki akoosit wazaarattata arwah tanih tanna edda kinnihi. Tohu saaya caagiida qandaffe agatal bahsisah tanih tan qande kinni, agat qandeki. Tokkel usunu afraddah kurrumana axcih afra gadoh yaninihi, police judiciaire edde kak tanna axcih xinto kee madqa caagiida agatak mandaraddal cubbusah katattah raatosah tanih tan edday. Tonnah kaaduku police administrative madqa caagiida wagga haytaamal taamitah tanih tan edday. Police économique may kaaduku maddur caddabnal, maddur qidaddo caddabnal kaaduku tu qandaffe bahsisah tanih tan edday, militaire tah inkih maintien d'ordre maya agatala saaya caagiida wagga haytama arac elle noogsaanah yanin gurrititala taamitah yanih yan mara kinnihi, wagari kaaduku woysa kodiri ayyunti fanala arac daksah yanih yan mara kinni. Tohulu qadmiqeh yanih yan dabbal woysa kodiri akkel kah ubullu haytaninnaha kinni gexsaanamay. Agat gendarmerie tugaca itteki saaya caagiida qandaffe bahsiisaanam woysa kodiri mandaradday, woysa kodiri gidi saaya caagiida kulsa luk woysa kodiri qandaffe bahsiisaanamay. Tohuk kal kaaduku, tohuk kala qiyya baabur gitih qaxal kaaduku tonnaha qiyya baabur Tayara booxa inkih woysa kodiri agat gendarmerie kinni tanimi. A sanati woysa kodiri naagata isaamuh xiingeemih 42hayto liggidi teetil yendebbemih yanih yan qafayda qaxmequku woysa kodiri agat gendarmerie kinni dabbalay abeenih yanin taamay woysa kodiri rikek yan hangi kah yeceeni foocal woysa kodiri nayballoyuku sayyo edde anuk labha edde anuk woysa kodiri nabam qaxmeqeh yanih yan dabbal kinni ni fooca maksaanamay. Tamakkel dabbal kak tableenimi lieutenant-colonel Macammad Nuur Qeynan trupuyu exxaayi woysa kodiri ibi dabbali caddabnal kaxxam woysa kodiri qaxmeqeh yan dabbal ni fooca makiisen keeni. Kah ubullu haytan innah kaadu sayyo sinnil qaxaka labhak edde gacino mannuy woysa kodiri dabbal caddabnal takkayi labha edde tanih tan furut nanih naagatal woysa kodiri sayyo kee labha woysa kodiri inkih inki garak engeysiisaanah sayyoh woysa kodiri garak loonuh yaniinim cakkisitaanah yaniinim woysa kodiri keenih yaaxigeenim yaddoomeh yanih yan siyaasay baaxoh abba aracat akkaqsamuku agat gendarmerie addal kaaduku ni sayyo qaxmeqeh yanih yan dabbalay asililqeh kateh meqe kinni kah ubullu haytan innah ni fooca makseenim. Agat gendarmerie tugaca itteki inaytam mandara kalaha mango rakaakayitte adda rakaakayittel kaadu tonnah say caagida qandaffe baahsissam woysa kodiri agat gendarmerie gita malino culsaanah yanin duyyel woysa kodiri saduh yan gacalleenih tonnah tanih tan umeynitte tabbixeenim kaadu ken taamay qaran waadoy woysa kodiri tayara booxay qiya baabur gitih aracal inkih woysa kodiri agatal say caagida qandaffeluku woysa kodiri arac xagissah mandaral nookissama agat gendarmerie kinni.
Gaddagay Maxamed Gacas, ciidamada gendarmeriga ayaa iyaku furay ahayd dalbaadegani, waxaana horkacayay lieutenant-colonel Maxamed Nuur Caynaan qaybta dhinaca lugta. Waxaa kale oo dhinaca gabdhaha gendarmeriga iyadu oo horkacaysay sous-lieutenant Shamis Muuse Jaamac. Sidoo kale ciidamada qaybta judiciaire-ka ee gendarmeriga qaran waxaa horkacayay lieutenant Axmed Maxamed Muumin. Ciidamada gendarmeriga ayaa waxaa sidoo kale maray qaybta dhinaca intervention-ga, waxaana horkacayay sous-lieutenant Maxamed Cali Cumar. Ugu dambaynna waxaa maray qaybaha dhinaca lugta uu horkacayay sous-lieutenant Xumed Maxamed Aramiisa. Kadib dalbaaddegaasi military waxaa ku xigay ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka. Ciidamada garde-côte-ka waxaa iyaku ugu horreeyey oo halkaasi qaybta dhinaca lugta horkacayay, iyaka oo ciidamada garde-côte-ku ay yihiin kuwo hawshooda shaqo ay tahay sugidda xeebaha dalka. Ciidamada badbaadada rayidka ee protection civile-ka ayaa sidoo kale ku xigay, ama ciidamada pompier-ga oo iyaku ah in ay badbaadiyaan, samata bixiyaanna qof kaste oo ku sugan Jabuuti naf iyo hantidiisaba. Sidoo kale ciidamada booliska qaran ayaa ku daba xigay. Haddaba halkan waxaa ila jooga mid ka mid ah saraakiisha, Korneel Mahdi Aadan. Korneel Mahdi Aadan, ciidamada booliska ayaa halkan maraya, iyadoo haweenka ciidamada booliskana aan arkayno, ciidamada booliskuna ay yihiin kuwo shaqo qaran u haya ciidamada dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagaga xidhiidhaysa halkan oon iga soo tuurayno toos Tora Bora oo ay ka dhacayso dabaaldeggii 42aad ee xornimadeena. Waxaan xaggan war u baahan niga siinayaa maaragtay ciidamada nabad sugidda maaragtay qaranka oo hor socdo Siciid Cabsiye, Lieutenant-colonel Siciid Cabsiye oo hor socdo. Ku daba xigeenna truubka hablaha oo ay hor socoto Lieutenant Khadiija. Xagga hablaha dabadeedna waxaa ku xigay ragga maanta ugu dhex jira maaragtay tababar iskoolka oo xagga officier-ga iyo macallimiintooduba ay la socdaan. Uu hor socdana Commandant Farxaan. Waxaa ku daba xiga inta ka socota tababarrada ciidanka aan u naqaano DSP oo ah maaragta ilaalinta nabad sugidda dalka iyo shicib weynaha iyo xoolahoogaba.
DSP-ga qolada aan ku tilmaamaynana waxaa hor socda commandant Idris Cusmaan. Ragga DSP-ga gaar ahaan iyagoo hawshoodu ay tahay xagga ilaalinta dadweynaha iyo xoolahoogaba iyo dabakaca wax alla wixii dembi ka dhaca dalka, haddii uu yar yahay, haddii uu weyn yahayba. Raggaas DSP-ga waxaa ku daba xiga ciidanka u leh maaragtaanay gaar xagga dabgalka, gaar ahaan maaragtaanay buuq iyo rabshadaha ka hortaga ee kompaniga u naqaano, uu hor socdo lieutenant Daahir. Ciidankaas gruubkaas dabadeed waxaa ku xiga ciidanka aan u bixinay iyaguna ilaalinta iyo ka dabgalkaba maaragtaanay howlaha guud ay leedahay waddannamada midoobay amba Nations Unies-ga loo yaqaano, kolka ay dalabato in lagaga qayb qaato howlo gaarkood dalalka. Waxaa hor socda gruubkana Ayuub. Waa yar kale rogaan malaynayaa. Gruubka u horreey waxay ahaayeen ciidamada loo xil saaray xagga maaragtaanay opérationada Nations Unies-ga kala qayb qaata. Qaybtan imika ku xigta ah maaragtaanay qaybta kompaniga u leh gaar hawsha buuq iyo rabshadaha ka hortagga. Raggaas inta aan ii soo tiriyey waxaa ugu dambeeya oo daba socda ragga aan u naqaano ciidanka groupe spécialisé-ga maaragtaanay xagga soo celinta nabadda, gaar ahaan kolka ay hawsha kulushahay amba dhibaato xoog leh ay leedahay, ee RAID-ka u naqaano.
Aad baad mahadsan tahay, Korneel Mahdi, oo ciidamada booliiska ka tirsan, macno dheeraada naga siinayay. Iminka waxaan ku wareejin saaxiibkay Magdi Muqbil.
سيداتي وسادتي، بدأ هذا العرض بوحدة من الدرك الوطني بقيادة الملازم محمد نور عينان، قائد قوات المشاة التابعة للدرك الوطني. ويمثل هذا الدرك الوطني هذا العام وحدة من العناصر النسائية كما شاهدنا بقيادة الملازم الثاني شميس بوشا جامع، تبعتها المجموعة القضائية التي تضم عناصر من الوحدات الإقليمية بقيادة الملازم أحمد محمد مؤمن، ومجموعة التدخل السريع التي تقوم بمهمة إرساء الأمن المكون من فريقين بقيادة الملازم محمد عمر علي والملازم حمود محمد عرميس. وتأسست هذه المجموعة بمرسوم رئاسي في 4 من ديسمبر من عام 2010 تحت قيادة وزارة التجهيزات والنقل. وكما تعلمون مشاهدينا الكرام، إن الدرك الوطني قوة نظامية تعمل على تحقيق وضمان الأمن العمومي وحماية الأشخاص والممتلكات وحفظ النظام على امتداد التراب الوطني، وإن الرقابة المستمرة الدائمة تشكل جوهر خدمتها. إن الدرك الوطني مؤسسة في غاية الأهمية للمحافظة على نظام الأمن في البلاد، بما يختتم عليها المشاركة بكثافة في جميع المهام الواردة بهذا السياق. وإن الجهود التي تبذلها من قبل الدرك الوطني طيلة الفترة الماضية، ذلك لتعزيز قدرات منسوبي الدرك الوطني والتدريبات النظرية والعملية المتواصلة لتزويدهم بالخبرات والمهام اللازمة، الأمر الذي مكنهم من القيام بمهامهم خير قيام. إن مؤسسة الدرك الوطني تعمل على ضمان أمن البلاد التي تأتي في مقدمة أولويات الحكومة بقيادة رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة السيد إسماعيل عمر جيله، وذلك عبر تواجدها في مختلف المواقع بما في ذلك المناطق الداخلية وعلى طول الطريق الوطني رقم 1. وبعد الدرك الوطني جاء دور عناصر خفر السواحل المكونة من فيلقين وبقيادة قائد خفر السواحل العقيد وعيس عمر بقري. الفيلق الأول بقيادة الملازم أحمد بلال عيقي، بينما الفيلق الثاني بقيادة الملازم مختار جامع عمان.
وترتدي هذه القوات لهذه المؤسسة زي أبيض خاص لهذا العرض العسكري المكرس للاحتفال بالذكرى 42 لعيد الاستقلال. وإن مختلف وحدات مؤسسة خفر السواحل التي تعني بالدرجة الأولى بالمحافظة على المياه الإقليمية لجمهورية جيبوتي ومكافحة القرصنة البحرية.
Waxaa iminka maraya qaybaha ciidamada qalabka sidaha ee, waxaana halkan sidaad arkaysaanba dalbaadegani militari furay qaybta haweenka ee ciidamada qalabka sida oo ay horkacayso Commandant Aamina Muuse. Waxaa Commandant Aamina ay tahay madaxa ciidamada qaybta haweenka, iyada ayaana dalbaadegani militari ee haweenka horkacaysa. Ciidamada qalabka sidaha qaybta haweenka ayaa iyaku ah kuwo oo sannadihii ugu dambeeyey tiradoodu ay u kordhaysay ee dhinaca haweenka ciidamada qalabka sida. Waxaa ku daba xiga ciidamada iyaku ama ku jira akademiga Carta ee élève officier, waxaana ay yihiin ciidamo iyaku ah kuwo u tababaranaya dhinaca saraakiisha, waxaana ay ku jiraan akademiga militari ee ku yaalla Carta, iyada oo ciidamadan ay yihiin dhallinyar iyaku loo tababarayo dhinaca élève officier ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaana ay yihiin ciidamo iyaku ay tahay in ay qayb ka qaataan ammaanka iyo xasilinta goob kaste oo dalka ka mid ah, iyagoo ciidamadani sidoo kale ay yihiin kuwo ka qayb qaata nabad sugidda degmada iyo dalal fara badan oo dunida ah. Ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada dalku ay yihiin kuwo ka howlgalay, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dal nabdoon, sidoo kalena mar kaste diyaar u ah in ay ku dadaalaan nabadda oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale halkan maraya ciidamada mariinka ee badda. Ciidamada badda ayaa ah kuwo ay hawshoodu tahay in ay yihiin kuwo dhinaca badda ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti oo leh xeeb aad u baaxad. Waxaana ciidamadani ay yihiin kuwo iyaku heegan ugu jira ammaanka iyo xasilinta cid kasta oo isku dayda in ay ku soo gardarroto biyaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo nagu soo dhow, waxaana ay yihiin ciidamada qalabka sida iyaku kuwo mar kaste heegan u ah una jilbalaaban difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Magdi Muqbil ayaan iminka nagu wareejin.
وبعد خفر السواحل جاء دور عناصر الشرطة الوطنية المكونة من الرجال والنسوة، والتي تقدمت أمامنا بقيادة العميد عبد الله إبراهيم كود. ويتكون هذا العرض للشرطة الوطنية من فيلق ونسوة وحدة لإدارة الأمن العام، إضافة إلى وحدة خاصة للبحث والتدخل. وكما نعلم أن الشرطة الوطنية تلعب دورا مهما في إرساء الأمن والاستقرار في بلادنا. وإن الشرطة الوطنية تمثل لبلادنا. ومر قبل قليل القوات البحرية. وكما تعلمون المشاهدين الكرام، إن الشرطة حرصت على تعزيز قدراتها التشغيلية بتكريس كل جهودها لهذا الغرض في مجالات التدريب للنهوض بكفاءتها المهنية. إن الدور الريادي التي تقوم به الشرطة الوطنية في مجال الحفاظ على أمن الوطن والمواطنين ومواجهة الإرهاب وتعزيز خدماتها وإمكانياتها وسائل التدخل السريع لديها لضمان الأمن والسلامة للمواطنين. إن الإنجازات التي جعلت الشرطة في مستوى تحديات المرحلة الراهنة، ونوه بشكل خاص بنظام الإشارات المرورية وتعزيز تنظيم حركة السير، والدور الذي تقوم به الشرطة في توفير التدريب اللازم للشرطة الصومالية. الجهود المخلصة التي تبذلها الشرطة بغية الاضطلاع بالمهام المنوطة بها، والتي تنطوي على ضمان احترام القانون والحريات الفردية من أجل سلامة المواطنين. إن مواصلة تطوير مهاراتها المهنية، مؤكدا أن الحكومة لن تدخر جهدا في سبيل توفير كافة المتطلبات للشرطة في هذا المضمار. مؤسسة الشرطة الوطنية توفر فرصة ملائمة لتقييم الإنجازات التي حققتها هذه المؤسسة خلال مسيرتها الحافلة التي امتدت 42 عاما. وبعد خفر السواحل، جاء دور القوات الرجالية لقوات الدفاع التي مرت أمامنا وحدتين من العناصر النسائية للقوات المسلحة الوطنية تحت قيادة محمد موسى. وجاء دور الضباط الجدد التابعين للأكاديمية العسكرية للقوات المسلحة الكائنة في عرتة بقيادة النقيب علي عبدي عمر، وهي الدفعة الأولى التي تخرجت من الأكاديمية. وبعد الأكاديمية العسكرية جاء دور القوات الجوية بقيادة النقيب حسين بشير. وقدمت القوات البحرية عرضا عسكريا بقيادة النقيب علي الميبوح. واختتمت هذه الوحدة بعرض للقوات الرجالية للدفاع تحت أنغام الموسيقى الوطنية. ونبقى دائما في العرض التابع للفيلق الثاني للقوات الرجالية التي تنشد بالأغاني الوطنية الحماسية، وهي كتيبة المقر العام على رأسها الملازم ونيس وهيب محمود من مكتب رئيس هيئة الأركان العامة للدفاع. وتتبعها وحدة كتيبة هيل السابعة بقيادة الملازم محمد علي الدرر. ومن المقرر أن تغادر هذه الكتيبة قريبا إلى الصومال لتحل بدلا من عناصر الكتيبة الخامسة التي تتواجد في الصومال منذ عامين.
Dalbaadegga ciidamada militari ayaa ah mid si qurux badan u qabsoomaya, iyada oo ay halkaasi marayeen oo aad arkayseen ciidamada qaabilsan kuwa dhinaca AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan ay yihiin kuwo mar kaste ah tababar iyo aqoon dheeraada haysta. Waxaa haddaba soo dhow oo halkani mari doona qaybta dhinaca gawaadhida ee baabuurta ee ciidamada qalabka sida, iyada oo ciidamada qalabka sida ay yihiin kuwo la jaan qaadaya kolba horumarka iyo halka ay dunidu dhinaca militari ahaan ay ka marayso. Waxaa Waxaa iminka haddaba maraya qaybta dhinaca gawaadhida amba baabuurta gaashaaman ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Garde Républicain-ka, iyaga oo ciidamada ilaalada Jamhuurigu ay yihiin kuwo qaabilsan ammaanka iyo xasilinta dhinaca madaxtooyada. Waxaa ciidamada Garde Républicain-ka halkan sidoo kale maraya qaybta baabuurta gaashaaman ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo iyagu ku maraya qalabkii ugu dambeeyey iyo baabuurta gaashaaman qaybihii ugu dambaysay ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo ah kuwo awood iyo cudud militari leh. Waxaa ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo Garde Républicain-ku ay yihiin kuwo ka qayb qaata guud ahaanba ammaanka. Baabuurta gaashaaman ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga ayaa halkan maray. Qaybta ciidamada fanfaarta ayaa mar kasta halkan u joogay, iyagoo halkani ka tumaya muusiga kala duwan ee halkani ay.
Troupe motorisée. La troupe motorisée de la gendarmerie est commandée par le chef d'escadron Hussein Mohamed Khayat. Le défilé motorisé rassemble au total 59 véhicules de différentes catégories et 12 motocyclettes. La troupe motorisée est constituée des motards de l'escadron de la sécurité routière, dont le personnel exécute de jour comme de nuit des missions de surveillance, de prévention, de secours et au besoin de répression sur la route nationale numéro 1, axe quotidiennement utilisé par la quasi-totalité du trafic en provenance et à destination de l'Éthiopie. Les motards de cette unité, à la tête desquels se trouve l'adjudant Youssouf Yassine, ouvrent le défilé motorisé de la gendarmerie nationale qui rassemble les différents moyens roulants de l'institution. En tête du défilé motorisé, on retrouve le commandant de la troupe avec son drapeau et sa garde. Les premiers véhicules sont constitués des véhicules légers et sont essentiellement les moyens des unités judiciaires, des brigades territoriales. Ces moyens sont notamment ceux utilisés par les diverses missions de police judiciaire, de surveillance des circonscriptions, de recherche et de transfèrement. La gendarmerie nationale aligne cette année un véhicule spécial dédié à l'équipe cynophile de la gendarmerie. Nouvelle unité créée récemment, l'unité canine dispose des chiens entraînés à la détection d'explosifs et des armes. Elle vient renforcer les capacités de l'institution en matière de sécurisation des sites névralgiques et des installations sensibles. Viennent ensuite les moyens roulants de l'escadron de la sécurité routière, composés principalement des Toyota Hardtop qui sont employés pour la surveillance et la sécurisation du corridor national de la RN1, c'est-à-dire route nationale numéro 1, allant de Djibouti à Galafi. Juste après, nous avons les véhicules d'intervention dédiés aux interventions d'urgence et à haut risque du GIGN. Ils sont suivis par les moyens roulants du groupement de la gendarmerie mobile dédiés aux missions de maintien de l'ordre et qui équipent ce groupement phare de l'institution. De nouveaux matériels sont aujourd'hui en dotation dans ce groupement. Il s'agit des véhicules Vajar, spécialement configurés pour le contrôle des foules et équipés de lanceurs de grenades multiples. Ces moyens sont efficaces dans les missions de contrôle de foule. Ils allient efficience opérationnelle et protection des personnels embarqués. Juste après, nous avons les véhicules blindés du groupement d'intervention de la gendarmerie. En fin du défilé motorisé, nous avons les grands moyens de soutien logistique et de transport des troupes. Moyens qui appuient sur le terrain l'action des hommes. À la queue du défilé motorisé de la gendarmerie, bien sûr, nous avons enfin le nouveau camion grue flambant neuf qui équipe l'escadron de la sécurité routière. Le champ d'action de cet engin porte essentiellement sur des missions de désobstruction de la voie afin de garantir la fluidité du trafic de la route nationale numéro 1. En direct, le lieutenant-colonel Hassan Ahmed.
مشاهدينا الكرام، والآن نتابع الجزء الثاني من هذا العرض العسكري المكرس لمجموعات الدراجات النارية تحت قيادة العقيد محمد حرسي عمر، رئيس فيلق كتيبة المدفعية. وتقدمت أمامنا الدراجات النارية ومعدات الحرس الجمهوري بقيادة حسين علكري. والآن يمر من أمامنا بعد الحرس الجمهوري قوات الدرك الوطني بقيادة مدير الأقسام الإدارية والمالية. وتتكون هذه القوات من عناصر من الدراجات النارية للأمن الطرقي الذين يقومون ليلا نهارا بمهمة مراقبة وتقديم الإسعافات الأولية لمستخدمي الطريق الوطني رقم 1 للحركة المرورية بين جيبوتي وإثيوبيا. هذه السيارات التي تتقدم أمامنا تتكون من مختلف التشكيلات التابعة للدرك الوطني. هذه السيارات هي من الوحدات القضائية ومن الأمن الطرقي ومن التدخل السريع ومن مجموعة الفرق المتحركة، وهي من جيب من السيارات المصفحة لإرساء الأمن وإطلاق القنابل المسيلة للدموع، إضافة إلى سيارات النقل للجنود واللوجستي. وبعد عرض مجموعات الدراجات النارية للدرك الوطني، جاء دور مجموعات الدرك النارية للشرطة الوطنية بقيادة الملازم أحمد علمي دالي. وبعد هذا العرض لعناصر الشرطة الوطنية، تقدمت فرق الدراجات النارية لخفر السواحل بقيادة القائد المساعد لخفر السواحل محمد عداوي محمد. وتتكون هذه المجموعة من وسائل النقل للتدخل السريع في البحر وزوارق سريعة لنقل فريق التدخل السريع لخفر السواحل، وذلك في عمليات البحث والإنقاذ والقبض على المخالفين للأنشطة غير القانونية. وبعد هذا العرض لقوات الأمن، شاهدنا عرض لقوات الدفاع، بدءا بسيارات الإدارة المركزية للمعدات بقيادة رئيس الكتيبة عبدي فارح حوش، حيث تتكون هذه الإدارة من خلية للحماية وخلية للتزويد والنقل وخلية لتقديم الخدمات السريعة. وبعد العرض المقدم من الإدارة المركزية للمعدات، تقدمت سيارات كتيبة المدفعية بقيادة القائد يحيى عبد الله الشيخ، الضابط المساعد في كتيبة المدفعية. والآن كما نشاهد مشاهدينا الكرام عناصر الشرطة الوطنية وهي تتقدم أمام المنصة.
Tamakkel away kah ubullu haytan innaha awaya agat polis kinni woysa kodiri, sinni buwaabir kee isih woysa kodiri sin fooca makittamay. Keenik naharata agat jandarmari kinni woysa kodiri taturak sugtemi silacwa kee Koosit caddabnala woysa kodiri kaxxa tudiqtallu waytah tanih tan makaayin kee silacwa kubuk tanih tan makaayiniy dabawwelul tanih iyyaay, naagatah woysa kodiri sa axcihi Koosit caddabnal kaxxa tudiqtallu wayta kinni woysa kodiri sin fooca makisak sugeenimi. Kah taaxigeen innaha agat jandarmari agatala saay caagida woysa kodiri qandaffe bahtuhu kaxxa fuxut yaniinihi tohu kah ubullu haytan innaha mandaraka mango madabitteyi cukuumat adoytit elle tanik takkay hinnamay kaaduku ayyunti caagidah madabittey, ayyunti saayay, ayyuntak saaman inkih ihda cayri caagida inkih keental wah raaqtahay. Tonnah kaaduku tayara booxay, qiyya baabur madabittey, tonnah kaaduku giditte qaxih saay caagida wagga haytam inkihi kah ubullu haytan innaha agat jandarmari kinni agatal woysa kodiri to saay caagida dacrissamay. Aki qaxa kaaduku agat jandarmari dubuku Kaaduk maqnaha gita malinoh culsaanah yanin duyye takkay, hinnamay kaaduku wakti kak gabaka leh yan maaqidda takkay, faxe gurrala laanallih taama abtaah, woysa kodir duwaan exxallih kaaduk mango gexoh tanih tan taamoomi abtaah, umeenitteh yanih yan maraay gita malinohu baaxol doolata racat ayteh tanih tan xinto kee madqah rammite waah, woysa kodir kak korsitaka tu abitam faxah yanih yan mari caagiida gexe kalat culsaanah tohul saduh yangicilleenimi agat jandarmarih taama kinnihi, tonnah tanih tan taamoomik mango gexoh tanih tan taamomi kinni woysa kodir abaanamay, amakkel kah ubullu haytaan innah kaaduku agat polisi sinni leqarak kaaduku silacwa caddabnalay, makaayini kaaduku sitte waadulu naagataha kaxxa tuddiq tallu waytah iyya kinni ni fooca maksaanamay, keenik naharat kaadu tonnaha ummunoh abbootanih madabal kaaduku saay caagiiday tohi dacayrit tanih tan GR kaaduk sinni leqaraka qaxmiqeh yanih yan dabbal abeenik gamadala silacwa kee woysa kodir makaayin caddabnala loonum inkih ni fooca makseenihi, tawaya agat polis kinnihi, agat polis kah ubullu haytaan innah makaayin caddabnal kaaduk mango gexoh yanih makaayin kaaduk ni fooca maksaanamay, toh woysa kodir naagata qande caddabnala kaxxa tuddiq, kaxxa tuddiq naagatah tallem kinnihi, tonnah kaaduku caalatumaane doqot tanih tan baaxooxa woysa kodir caalatumaane naagata nookissam faxxah iyyal saduh yangacalloonuhu, tasaaku naagata mango waadulu gulguluh yani silacwa caddabnalay, qande caddabnalay, woysa kodiri ummatta caddabnal inkihi agat baxiino woysa kodir afqadot kak tanih tan ummatta kee doolata sinnaagatih dacayri kee qande caddabnala duma kah rabtem tanih agat isaamuh xiin geyhuy, asa kaaduku tama isaamuh xiin woysa kodir kate wayhu raba kinnimi sinni nabsi calalisuh gulguluh tikyal tanih tan qande kee ummatta kinni woysa kodiri niya caddabnala nableh nanimi magdiyo gadda geyay.
وكما نشاهد مشاهدينا الكرام، تمر أمام المنصة مختلف عناصر الشرطة الوطنية، وأن الشرطة الوطنية حرصت على تعزيز قدراتها التشغيلية بتكريس كل جهودها لهذا الغرض في مجالات التدريب للنهوض بكفاءتها المهنية. وإن الدور الريادي الذي تقوم به الشرطة الوطنية في مجال الحفاظ على الأمن الوطن والمواطنين ومواجهة الإرهاب وتحديث خدماتها وإمكانياتها ووسائل التدخل السريع لديها لضمان الأمن وسلامة المواطنين. إن الإنجازات التي جعلت الشرطة في مستوى تحديات المرحلة الراهنة، وبشكل خاص بنظام الإشارات المرورية وتعزيز تنظيم حركة السير ومعاينة السيارات، والدور الذي تقوم به الشرطة في توفير التدريب اللازم للشرطة الصومالية. الجهود المختلفة التي تبذلها الشرطة بغية الاضطلاع بالمهام المنوطة بها، والتي تنطوي على ضمان احترام القانون والحريات الفردية من أجل سلامة المواطنين. إن مواصلة تطوير مهاراتها المهنية جعلت أن الحكومة لم تدخر أي جهدا ممكنا في سبيل توفير كافة المتطلبات للشرطة في هذا المنظار.
Waxaa iminka halkan maraya qaybta ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka qalabkooga. Ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka ayaa ah kuwo iyagu qaabilsan ammaanka iyo sugidda dhinaca badda. Waxaa haddaba ay yihiin kuwo ku hawlgala qalabkii ugu dambeeyey ee dhinaca fadeedada iyo baabuurta dhinaca gawaadhida loogu talagalay dhinaca howlgalka. Haweenka qaybta ka ah ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka ayaan arkaynaa oo iyagu halkani maraya. Waxaa ciidamada ilaalada xeebaha ku daba xigi doona qaybaha kala duwan ee ciidamada. Ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ka ayaa halkan iyagu maraya. Waxaa xusid mudan in ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ku ay yihiin kuwo qaabilsan sugidda ammaanka badda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Qalab kala duwan ayaana ay ku hawlgalaan wakhti xaadirkan ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa ah kuwo iyaku si ballaadhan ula dagaalama dhinaca budhcadbadeedka iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay yihiin kuwo sannadihii ugu dambeeyey guulo fara badan soo hooyey. Run ahaan, ciidamada ilaalada xeebaha ee garde-côte-ku waa kuwo la jaanqaada nidaamka caalamiga ee dhinaca ilaalinta xeebaha dalka. Waxa ay yihiin ciidamada ilaalada xeebuhu kuwo tan iyo bishii Desembar 4-teedii sannadkii 2010-kii ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ila jooga Kolonel Mahdi Aadan oo isagu qaybta dhinaca booliiska iyo gawaadhidii ugu dambeeyey iyo baabuurtii ugu dambeeyey ee baabuurta booliiska macnay naga siini doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa halkan fogaal aragga maaragtaan maanta loogu dabaaldegayo dalkeenna Tora Bora anigala soo hadlaya. Kolka waxaan dib ugu yar noqon lahay maaragtaan xaggii mariddii gawaadhidii booliiska. Kolka qaybtaasi baabuurada waxaa watay commandant Daaliye oo horkacayay qaybtaasi baabuuro kala gedisan oo ay ka mid yihiin kuwa maaragta askarta aan ugu talagalnay in nidaamkii iyo tartiibta iyo aadaabta ilaaliyaan dekedaha socodkooga oo u naqaano maaragtaan brigade de la circulation routière. Kolka qaybtaasina waxaa ku daba xigtay qaybta DSP-ga ee iyagoo hawl gaara u leh xagga dembi baadhista iyo maaragtaanay gurmadka dadka dhibaatooyin haystaan. Kolka iyaga waxaa ku daba xigay gawaadhiyaasha aan ugu talagalnay in aan kaga qayb qaadanno kolka ay buuq iyo rabshado dalkeena ay ka dhacaan amba dhagax tuur iyo meelaha ay jiraan, gaadhiyaal loogu habeeyey oo loo hagaajiyey oo siyaabihii dhagaxaasi uu ugu badbaadin lahaa waxaa rakaabay baabuurka la socda iyo mayane dadka ay gurmadka u galeenba dhibaatooyin xoog leh ay u gaadhin. Gawaadhidaasi waxaa ku daba xigay gawaadhiyaasha maaragtaanay loogu talagalay in daadiyaan gaaska, gaz lacrymogène-ka loo yaqaano, ee shicib dad buuq kolkuu dhulka ka dhaco, siyaabihii dadka loo kala baahin lahaa, wixii yaraa gaaska lagu daadinayey meeshuu askari ka tuuri lahaa uu gaadhigaasi ka tuurayo si ay dadku u kala baahaan. Dabadeed waxaa gaadhiyaashaasi ku daba xigay iyaguna gawaadhiyaal aan loo habeeyey siyaabihii biyo, haddii loo maaragtaane looga baqo shicib weynaha in gaas lagu daadiyo amba dhibaatooyin kale loo geysto, bal biyaha un lagu baahin karo oo biyaha xoog u tuura si shicibkaasi dhulkaasi looga baahiyo amba looga dareeriyo. Gawaadhidaasi dabadeed waxaa ku daba xigay gawaadhiyaasha dee aan xamuulka amba transport de troupes aan idhaahno, oo askartu dee kolka la qaadayo meel la geynayo amba cutub ahaan loo qaadayo dee meel loogu soo shaqa loo geynayo, in gaadhiyaashaas aan ku gurno aan ku qaadno oo midkiiba 30-eeye ilaa 40-eeye uu qaadayo. Gawaadhiyaashaas kadib dee wixii maaragtane haddana dhibaatooyin haddii dee bini'aadanka loo gurmanaya ay gaadhaan, ambulancekii dawooyinkiisii sitay iyo gurmadkii kale ee lagu habeynayay qofkaas bini'aadanka dhaawacmay lagu geynaya dhakhtaradana samaynaya. Dabadeed waxaa gaadhiyaashaasi ku xigay wixii alla wixii soutien logistique u ahaan lahaa askartaasi amba maaragtaane gargaarka askartaasi dibadaha taagan loo marin lahaa. Ugu dambayn gaadhiyaashaasi kuwa military iyo kuwa kaleba kolkay dhammaadaan waxaa mari doonaa qoladeedii mootaarka ah oo naga tusi doonta qayb yar waxay ka dhigan tahay nafurinta askarta. Wassalaamu calaykum.
Qaybaha Gawaadhida ee ciidamada qalabka sida ayaa iyagu halkani maraya oo ku soo bandhigaya dalbadegaasi militari, iyadoo ciidamada militarigu ay qaybo fara badan ka kooban yihiin, hadday noqoto qaybta dhinaca ECMAT, qaybta CCO oo harsan oo baabuurtii gaashaamnayd ee ciidamada qalabka sida iyagu ay soo socdaan. Waxaana ka mid ah baabuurtaasi amba baabuurtaasi gaashaaman qaybaha dhinaca solsoolka iyo hubabka kale ee dheereeya ee gantaalada xambaara ee ciidamada qalabka sida ee dalku ay ku howlgalaan.
مشاهدينا الكرام، قبل قليل مرت أمام المنصة عناصر قوات خفر السواحل. وكما تعلمون أن مختلف وحدات مؤسسة خفر السواحل التي تعني بالدرجة الأولى بالمحافظة على المياه الإقليمية لجمهورية جيبوتي ومكافحة القرصنة البحرية التي تمثل خطرا كبيرا على سلامة الملاحة البحرية في المنطقة، فضلا عن مكافحة الهجرة غير الشرعية والجرائم البحرية بشكل عام. الإنجازات التي حققتها هذه المؤسسة في مختلف المجالات منذ إنشائها في شهر ديسمبر من عام 2010، وعلى الدور التي تضطلع به لتأمين المياه الإقليمية والتصدي للصيد غير الشرعي والجرائم البحرية الأخرى التي تؤثر بدون أدنى شك على سلامة واستقرار البلاد ومسيرة التنمية الاقتصادية المنشودة. إن تأسيس خفر السواحل جاء بمبادرة من رئيس الجمهورية لإيجاد مؤسسة تعني بمراقبة الحدود البحرية، وهذه المؤسسة قد أثبتت في فترة وجيزة ورغم محدودية الإمكانيات قدرتها على النهوض، وبذلت عناصر خفر السواحل جهودا مقدرة في رفع المستوى المعرفي والمهني لمنتسبي مؤسسة خفر السواحل، وذلك من خلال الدورات التأهيلية. وتأمل أن تتوقف في إقامة هذه الدورات، فهي الوسيلة المثلى لتزويد عناصر خفر السواحل بالخبرات. إن خفر السواحل الجيبوتي أثبتت قدرتها فيما يتعلق بمواجهة الجرائم البحرية ومراقبة الحدود البحرية وتقديم المساعدة الإنسانية للغارقين في عرض البحر. إن تأسيس خفر السواحل يساهم في تعزيز القدرات المهنية لعناصر المؤسسة، ويمكنهم في الوقت ذاته من تأدية المسؤوليات الملقاة على عاتقهم بالشكل المطلوب. وإن هذه المناسبة تعتبر لحظة فريدة تذكر بأهمية التفاف الأمة حول قيمتها الأساسية المتمثلة في السلام والوحدة والمساواة والتضامن والعدالة، كما تعتبر فرصة لاستذكار الأشواط التي قطعتها المسيرة الوطنية بروح التفاؤل والأمل. إن في 27 من يونيو من عام 1977 حقق الجيبوتيون سيادتهم ونالوا الاستقلال الذي طالما حلموا به بعد مشوار طويل وبعد أعباء ثقيلة، وتعرضوا لأبشع أنواع الاضطهاد من قبل الاستعمار. وبعد هذه الحقبة السوداء من تاريخ الشعب الجيبوتي تم الانتقال إلى حقبة أخرى مختلفة تماما تتميز بالتطور والازدهار. وإن الأداء الرائع للقوات المسلحة، سواء فيما يتعلق بحماية حدود الجمهورية أو المساهمة في عمليات حفظ السلام، خصوصا في الصومال الشقيق، حيث تتمركز القوات الجيبوتية في مقاطعة هيران منذ عام 2011 ضمن بعثة الاتحاد الإفريقي لحفظ السلام في الصومال المعروفة اختصارا باسم الأميسوم. إن مسألة المحافظة على المكتسبات الوطنية وضرورة المشاركة في بناء الوطن، وإن الاستقلال الوطني والسيادة الكاملة التي تتمتع بها بلادنا، خصوصا حين تقوم بإبرام أي اتفاقيات عسكرية أو اقتصادية مع بلد آخر. وإن الوضع الحالي للاقتصاد الوطني والنتائج الجيدة التي أسفرت عنها جهود الحكومة فيما يتعلق بجعل بيئة الأعمال جاذبة لرجال الأعمال والمال والمستثمرين والدول الشقيقة والصديقة.
Hadda iminka waxaan hor socdaa baabuurta Hummerka la dhahdo. Baabuurtani waa baabuur loogu talagalay gurmadka degdega ah. Baabuurtani taayiradoodu si maaragtay dhayala kuma qarxaan. Hadday qarxaanna meesha aad doonaysa waa lagu gaadhaa. Waa baabuur qoryo fara badan ay saaran yihiin, 14-5, 12-5, 12-7, pardon. Qoryaha maad aragtay lance-roquettes multipleka amba 12ka dhuumood, lixda dhuumood. Qaybta kale ku xiga waxa weeyaan waa AML 90. AMLshaasi waa hubkii ugu horreeyey ee ciidanku hantiyey 1980kii. Qalabkani hormaraya waa qalab uu Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim aad ugu dhaarto oo uu yidhaahdo waa qalabkii ugu horreeyey ee ciidanku hantiyey ee maad aragtay awoodeennaba maaragtay matalaba. Waxaa ku xiga shaarka cusub ee ciidanku uu mar aan dheerayn uu hantin doono oo aan u bixinay Barako. Shaarkani qoriga maaragtay saaran waa waxa weeyaan waa canon 90, waa Shiine. Mar aan dheeraynna laba gunto oo dhan oo ciidankeenna ah ayaa uu maad aragtay équipeyn doonaa amba uu qalabayn doonaa. Baabuurta kale ee maaragtay ku sii xiga waa baabuur aan ka hantinay, Ratel baa la dhahdaa, South Africa ayaan ka hantinay baabuurtani. Tobaneeyo sanaba dalkeena way joogaan. Waa baabuur aad iyo aad uga hawlgalay Soomaaliya. Maad aragtay, cadowguna uu aad maad aragtay baabuurtani aan iga qosliya waxaa la dhahdaa Doofaar Ciise la dhahdaa. Soomaaliya, Soomaalida way u bixiyeen Doofaar Ciise. Waxaa ku sii xiga baabuurtani waa baabuur Maraykan ayaguna ah. Baabuurtani Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq intaba way ka hawlgalaan. Waa baabuur blindé ah oo maad aragtay miinaduna aynan waxba ka qaadin, miinaduna ma qarxiso. Baabuurtani waa baabuur aad u muhiimsan. Waxaa ku xiga qaybta maad aragtay lance-roquettes multipleka iyo 12-7ka oo ayaguna ay leeyihiin ciidankaas. Waxaa iminkana hormaraya BTR 80 Alpha. Baabuurtani ayaguna gaashaamani waa baabuur sanadadii 2000 aan hantinay oo Ruushka aan ka iibsanay. Qoryaha ku rakiban waa canon 80 ayaa la dhahdaa. Waa mitrailleusekaba iyo canon 80ba. Waxay leeyihiin, dusha ka arkaysiin, phare bay leeyihiin. Dadna way qaadi karaan gudaha. Un groupe de combat toddoba ilaa siddeed qof ayaa baabuurtaasi la saaraa oo maad aragtay ciidamada sideedoo kale infanteriga ayaa ku hawlgala. Waxaa soo xidhaya iminka waa qaybta maad aragtay lidka diyaaradaha oo maad aragtay lidka diyaaradaha ayaa la dhahdaa amba sol-air oo lagula dagaalamo diyaaradaha. Qaybta iminka soo xidhaysa waa maad aragtay waa qaybta ay maad aragtay qalabka u qaada amba ciidanka iyo qalabkaba qaada oo maad aragtay waa unité de soutien ayaa la dhahdaa amba qaybta maad aragtay ciidanka agabkiisa iyo booyadihii, baabuurtii gaashanayd, wiishashkii. Baabuurtaasi aad bay muhiim u yihiin. Waad ogtihiin ciidanku haddaynan ay logistique amba aan la daba joogin, biyo iyo qalab iyo hub aan la daba sidin, dagaal gali kari maayo. Marka waa qayb aad u muhiimsan. Raggani maad aragtay askarigu hadduu biyo waayo, hadduu cunto waayo, dagaal ku gali maayo. Taa waa run, waa xaqiiq weeyaan. Marka baabuurtani waa muhiim weeyaan.
Goobaha dagaalkana wayna daba joogaan. Aad bay u mahadsan yihiin raggaas. Jeneraal Zakariya. Qaybta imika hormaraysa, Maxamed, waan kaa dhex galay, waxa weeyaan waa ciidamada la dagaalama miinada amba waxyaabaha qarxa iyo guryaha iyo dhulka la xaadhayo oo ka shaqeeya. Ciidankani waa muhiim weyn. Waxaa hor socda Kabtan Maxamuud ayaa hor socday. Qaybtani waa miina baadhka. Baabuurtan iminka na hormaraya waa baabuur iyaguba haddeet hole annagu ciidanku haddeet hole gacanba la gali mayno miinadii. Baabuurtan gacan ayay wataan. Waa Maraykanka iminka ayaan ka hantinay, gacantoodii bay wataan, ayagaa qodaya, ayagaa miinadii soo saaraya. Marka la dareemay meesha miino taallo, isaga baabuurkan isagaa qodaya, gacmihii miinada ayaa uu leeyahay. Waa baabuur aad u muhiimsan. Baabuurkan kale imika soo socda isaguna, ayaguna waa miinada ayaa lagu baadhaa. Waxaan ka hantinay South Africa. Casspir ayaa la dhahdaa baabuurkan imika na hormaraya. Marka Casspir baa la dhahdaa, waa baabuur aad u muhiimsan isaguna. Ciidan lagu maraaba isagaa dul mara, miinada waxba kama qaato. Waxaan ku xidhaynaa amba ciidanka qalabka sida aan ku soo xidhaynaa waa waaxda, maad aragtay, dhismaha iyo dariiqyada samaystooda, oo ayagu mar kastaba ciidanka hormara. Marka ciidanku meel marayo, waaxdani waa muhiim, iyagaa dariiqyada u jeexa. Marka uu meel degayana dhufaysyada iyo xerooyinkii ayagaa u dhisa. Qayb muhiima oo aad u wanaagsan waxa weeye ciidanka intayada dagaal galaysa un ma aha, anigu ciidanka dagaalka galaan ayaa madax ka ahay, laakiin waxa weeyaan inta logistigana daba socotina waxaan iga dagaal bilaa logistic, dagaal aan biyo iyo cunto lagu sidin, maaragtay, waxba kama qaban kartid. Waa been, waxa weeyaan been baan isku sheegaynaa. Raggani ayaguna waa muhiim, inta dagaal galaysa maaha, inta cuntada daba siday, biyaha daba siday, maaragtay, u hagaajinaysa, raggaana waa muhiim weyn.
Qaybaha gawaadhida ee ciidamada qalabka sida ayaa halkani maraya, sida cagafcagafyada iyo baabuurta ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida oo qaybahoogii ugu dambeeyey ah. Haddaba waxaa dalbaadegani militari soo xidhi doona oo soo afjari doona ciidamada badbaadada rayidka ee protection civileka. Ciidamada badbaadada rayidka ayaa hawshooda shaqo ay tahay samata bixinta halis kasta oo soo food saarta qof kasta oo reer Jabuutiya, isaga iyo hantidiisaba. Haddaba iyada oo ku jirno wakhtiyowgii kulaylaha amba khamsiinka, oo ah wakhtiyowga inta ugu badan ay gubtaan xaafaduhu, waxaa ciidamada badbaadada rayidka ee pompiyigu ay yihiin kuwo heegan ugu jira in ay mar kaste bakhtiyaan. Haddaba waxaa halkan nala joogta Lieutenant Nimca Yuusuf Siciid oo ka tirsan ciidamada protection civileka ee badbaadada rayidka oo noo macnayni doonta qaybaha kala duwan ee gawaadhida ciidamada pompiyega iyo sida ay u howlgalaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta gaariyaasha maraya waxay ka kooban yihiin ambulanso, ambulansadaasoo shaqadoodu ay tahay inay dadka u adeegaan ee reer Jabuuti meel kastay joogaan, amba shil gaari ha ku dhaco amba malaise ha ku dhaco dekada. Ambulansadaasi waxay u joogaan inay gargaaraan dadkeena reer Jabuuti. Waxaa weliba ka mid ah gaariyaasha maanta na hormari doonta gaariyaasha loogu talagalay inay gurmadka shilalka dekadaha ka dhaca, oo la idhaahdo afka qalaad véhicule de sécurité routière ou véhicule de désincarcération. Gaariyaashaasoo ku takhasusay siday u badbaadin lahaayeen dadka shilalka gaadhigu ku dhaco ee dekadaha. Gaariyaasoo aad u casriyeysan oo leh qalabkii ugu dambeeyey ee dadka gaadhiyaasha shilalka gaadhiga ku dhaco sida looga badbaadin lahaa. Waxaa ka mid ah weliba gaadhiyaal dab ay tantoodu biyo iyo muusku ay ka kooban tahay.
1200 litres d'eau, 1200 litir oo biyo ah iyo 300 oo litir oo biyo ah, iyo waxay ka yihiin, waxay tantooda biyona ay tahay qaarkood 1500 oo biyo ah, iyo qaar leh 3000 oo biyo ah, 6000 oo biyo ah, 6000 oo biyo ah iyo 3000 oo litir oo muus ah. Waxaa weliba marayaa halkan wax la dhahdo échelle pivotante automatique. Waa sallaan dheer. Sallaankan waxaa loogu talagalay inuu dadka badbaadiyo. Horta dhererkiisu waxay gaadhaysaa dhumuc 30 mitir ayay gaadhaysaa dherer. Marka waxa markaa la soo koobo waxay la dhigmataa madarad 14 étages wax ayay la dhigantaa. Qof amba dab ha ku dhaco amba qofku ha ahaado halkaa coincé hadduu ku ahaado, gaadhigan baa la qaadan karaa. Gaadhigan badbaadis dadka uu samayn karaa. En même temps wuxuu qaban karaa, dab buu baktiin karaa. Sallaanka dheer baa lagu xidhaa tuumbada, halkaasaa biyaha laga sii daayaa. Protection civileku iminku waxay haysataa qalabkii ugu casirsanaa siday ugu gargaari lahayd si joogto ah dadka iyo dadka reer Jabuuti, amba afka qalaad lagu idhaaho la protection civile, sa fonction, c'est d'assurer la sécurité des biens et de personnes et de l'environnement de sa population djiboutienne.
Waxaa sidoo kale, kadib markii ay mareen ciidamada badbaadada rayidka ee pompigu.
سيداتي وسادتي، وقد مرت أمام منصة الرئيس في هذا العرض العسكري المهيب عناصر من الشرطة الوطنية، وهي تقدم بعد الحركات البهلوانية التي نالت إعجاب الجماهير. وما زالت عناصر الشرطة الوطنية تتقدم أمامنا في هذا العرض العسكري. وكما تعلمون أن الشرطة الوطنية تلعب دورا هاما في إرساء السلام والأمن في بلادنا. وبعد هذا العرض العسكري سيتوجه فخامة رئيس الجمهورية إلى ساحة قصر الشعب ليضع إكليلا من الورود على النصب التذكاري للشهداء الذين سقطوا في سبيل نيل بلادنا الاستقلال، ثم سيقرأ الفاتحة على أرواح الشهداء. وبعد ذلك سيتوجه فخامة رئيس الجمهورية إلى القصر الرئاسي لإقامة حفل استقبال لمختلف المجتمع المدني. والآن فقد انتهى هذا العرض العسكري بقيادة فخامة رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة.